Khayaano damacsan ee gabadhan isdhaca ilmo ku rar, kadibna ku qayaan ilmaha, ku bahdil, ku rafaadi, ku intir. Laakiin gabadhii ilma ciyo uur maba qaadaysaba, waa naag Ilaahay wato, hore uurta qaadi mayso. Marka saasaa inay fahantaa rajeynaa.
Ee taasoo ku adkaysay Istaahile, midaas mid oo adag waa masdhihi kartaa?
Ya.
Midaas mid adag waa dee, wixii kasoo gaaya fiiriya inuu u qalmin kale.
Ma aqaan wallaahi, Ilaahayaa toorbila aadaa. Maya, waxaa laga yaabaa ninkaan guursaday.
Naga daayaa istaahile.
Maya, fiiri, waxaa laga yaabaa ninkaan guursaday oo la dhaqmaayo uu dhali laadahay inuu ninteedii ahaynba, ninteedii saxda ahaa ee Ilaahay la rabay maba ahanba taas. Laakiin haddaa aragto nintay uur u qaadanaata, waa ninteeda saxda ahaa oo yani Ilaaha iskaga qadar inay ilmo iska dhalaan mot. Laakiin nin haddaa aragta iska taa qabo aadna waxba uur u qaadayn, taas midtaadi saxda ma aha, saasaa laga wadaa.
Haa.
Waa gartay.
Maashiga uu ku fahmi waaya hatoo fahmi.
Maya, adinka isfahmaya.
Hadduu fahmo, hadduu fahmo.
Haddaa fahmay, haa, si fiican, si fiican, maasha Allah.
Waayo fiiri, waxaa ku ogaaday Ilaahay maqaadirtiisa. Ani ninaan guursaday 6 bilood oo i qabiyo uma qaadin. Mid kalaad guursaday 3 bilood oo i qabiyo uma qaadin. Mid kalaad guursaday 5 biloodaa la dhaqmo uma qaadin. Midtii afraadaa guursaday bilaa la dhaqmay, ma qaadin. Bishii labaadaa u qaaday. Ilaahay maqaadirtiisa bal fiiri, awoodiisa fiiri. Marka midta afraad oo labada bil ay qabay ay iiga qadarneyd inaan uur u qaado, laakiin kuwii ka horreeyay 6 bilay i qabeen, 5 bilay i qabeen, uma qaadin. Marka waxaan waa qadar Ilaahay, nintoo taas sii rabaa uur u qaaday ee nin walba uma qaadaysid.
Sax waaye taas, 100%. Ninkuu Ilaahay kaa sii raba u qaadee, sax waaye.
Nin walba istaga ma dhalaysid. Awlaadaada qofay ku jiraan, nintaan awlaadiisa naagay ku jiraan, naagtaana awlaadeeda iyo caruurteeda nin bay ku jiraan. Saas waa. Ninna kuma jiraan.
Ninka ay ku
Hadda ma arkin miyaa naagaa 5 sano la qabaa? Asaa dadkii xataa gabadhii way caynayaan, ma dhasho waa naagtaan. Anaa diris nala
Waxaa aqaanaaba oo saaxiibanahan istaahile, walaahi 7 sano ma dhalin, hadda dhaway dhashay.
Maya abaa ifaan, ani naagaa diris nala ahayd oo Xawaadle ahayd. Gabadha nin abteelaa qabay, wallaahi way isjeclaayeen. 5 sano uu qabiyey gabadhaas naagtaas. 5 sano uu qabiyey, wuu jeclaa, aad uu jeclaa. 5 sano uu qabiyey, waxba uma dhalin. Gabadhii dadka xeed ku caynayaan mataqaanaa, naagtaan ma dhasho waa, naagtaan ma dhasho waa, naagtaan ma dhasho waa, ee gabadhi ku caynayaan iyada. Ciddeedii ciddi Firi, ninta ciddiisi, ninta ciddiisi, naagta ciddeedi, wixii dhan waa la caynaya gabadhi.
Soomaalida waa dee.
Waxaa la leeyahay waa ma dhasho.
Bismillah.
Marka dambe nintii waxay ku tiri mataqaanaa, walaalaas tala tagna, asimaa ku dhaha, iyadamaa ku dhahda, ani ma ogi. Adi nintii naagtii way tala tageen. Marka dambe 5 sano uu qabiyey.
Way isku sanifeen.
Dhegeyso, 5 sano uu qabiyaan ku yidhi, 5 sano uu qabiyey, 5 years uu qabiyey, 5 sano kadib gabadhii waa uu dhali weyday. Dadkii Soomaalidana way caayeen gabadhii, waxay ku dhaheen naagtan waa ma dhasho, waa ma dhashay ku dhaheen, waxba ma dhalaysay ku dhaheen. Kadib gabadhii niyaddaa ta jabta, ma fahantay? Niyaddaa ta jabta gabadhii, way niyad jabtay. Kadib nintii wuu ista furay oo 5ta sano qabay. Nin kale intaa aroosay gabadhii. Marka naagtii nin kale aroosay oo ma dhashaataa la dhahay, nin kale aroosay. Miya aamine nintii aroosay oo talay oo labaad oo aroosay, tii shanta sano qabay, tii shanta sano qabay markuu furay, mid tala aroosay gabadhii. Tii shanta sano qabay markuu furo, mid tala aroosay. Miya aamine midtii tale aroosay ee labaad ee aroosay, saas dooro camal ay ugu dhashay batatatata.
Maasha Allah.
Weliba ilmo isku xiga mantaana ay u dhashay, boq boq, maanta dhan way dhaldhalay.
Maasha Allah, ilaaha midkaan qoratay waxaa Xukumo.
Fiiriya. Fiiriya. Tii shanta, fiiriya, tii shanta sano qabayne way u dhali weyse, ma u dhalaynin, way isku daalayeen le bas.
Haa.
Bal Ilaahay awoodiisa fiiri, walaalay macaanay.
Sax waa, Ilaahay waay, wayna waaxida Rabbi waay. Waxaan horta ninkii naagta maan abaayo, owlaada Ilaahay waay, ma fahante? Allihiina uumo waaye, ma fahante? Marka dadka qaarna iskuma dhalaan, dadka qaarna Ilaah wax iska siiyo, ma fahante?
Dadka
Ilaahay qofka ugu talagal dadka qaar, yacni waxaa is arkay inay naag isguursadeen oo intaas isqabaan oo wax isku dhalin oo la isku qorin, yacni oo gabadha meel kale loogu qoray, wiilkana meel kale loogu qoro, ma fahante?
Haa walaa, hadda ninkaas odaygaas maanta 5 sano is qabeen, waxba iskuma dhalin.
Waa arrimaha Ilaahay waay.
5 sano u qabiyay gabadhaas. Hadda nintaas waxba uma dhalin. Nintanay guursatay ilmo badanay u dhashay. Batatatata. Asoo xataa hal sano qabin bay ilmihii da'da'eebuu u dhashaba. 2 sano markuu qabiyaba saddex afar cunugay haysata, mantaano mantaano, batatatata, waa ista wadaa.
Haa, ilaaha u qorano.
Taasna umay dhalayn tawar ilaahay maqaadirtiisa.
Haa, ilaaha u qoro baayo.
Maasha Allah. Marta tan dadkii ma dhasho dhahaye soo qacta ma yeerin marta.
Haa.
Ya?
May Soomaali waa iska yeertaa dee, waa cawaan. Soomaali haddaanhan cawaan waa, ma fahante? Qolkii hal iyo labo.
Soomaalida ilaahay ma aaminsano. Qoftan hadduu dhalinyaro yahay wuu dhalayaa, laakiin qofta uu dhali lahay, qofta ilmihiisa ku jireen buu la'yahay.
Haa.
Adduunta ma jiro nin ma dhasho eh iyo naag ma dhasho eh, adduunta ma jiro. Laakiin nintaan iyo naagtaan hadday dhalinyar yihiin, qof ma dhale ee adduunyada ma jiro. Qofta hadduu dhalinyar yahay wuu dhalaa, laakiin qoftii ilmihiisa ay ka qadarnaayeen ama caruurtiisa ay ku jireen ayuu la'yahay.
Haa wallah.
Laakiin adduunta ma jiro qof ma dhale iyo ma dhasho, nin ma dhasho iyo naag ma dhale ma jirto. Ee qof labadii qof oo ilaahay isku rabay inay wax iska dhalaan baa weli dhiman, yacni waqtigii baa dhiman oo qoftan qoftiisii buu helin oo wax u dhali lahaa.
Haa. Sax waay. Anaa hadda saxaabtaada ii soo duceysaba, waa dhadhawhe.
Wallaahi.
Kugu xiran wallaahi.
Uuraa leedaa miyaa? Maasha Allah.
Yaa baayo.
Meeqa bilood?
Yaa bishii sideedaada ku jira.
Maskiin. Ba ilaahay ku talateena war asxaabta gabadhaan u duceeyay ilaahay.
Wallaahi, laakiin istaahile hal mid iga qor. Wallaahi Jarmalka ilmo lagu dhalo faa'iido ma lahan.
Yaa.
Jarmalka ilmo lagu dhalo faa'iido ma lahan wallaahi. Wadankiyaa fiican, wadankiyaa fiican baayo, qurbaa ma fiicno. Inanta. Hadda adigu waa iska raaxaysanaysaa moogta. Waxaa horteeda ka taa raaxa ma leh. Meesha ilmaha hadaa dhashan inta ku orod, inta ku orod, bismillah, maskaxdaada 10 meel aa u qeybiya, ma fahanta?
Maya, ani naftirteyda baa inaan dhalo waa jeclahay, laakiin dee midtii u dhali lahaa ayaana helin, ma fahamta? Wax walba qadar waa. Teeda kale ani haddii inaan wax dhalo ma rabo. Waxaan rabaa luuqadda inaan barto xoogaa, luuqadda markaa fahmo oo anoo shaqaysan karo inaa nin guursado, aa caruur dhalaa jeclahay, ama nintaa isfahmi lahayn oo ilaahay iiga qadara aa u dhalo. Marka sidaas waa baayo. Waayo aan hadda beri maanta ma rabo haddaa caruur dhalo. Hadda caruur dee melihiiyo maana dhalin weli. Oo hadda Jarmal hadda xataa ninta hadda maalin dhexaas ninkaa guursanayay oo hadda dhow dee waxba umaan dhalin, waa ujeeday. Markaa baayo waxaan horta qadar waaye. Teeda kale yacni ani hadda maanta anoo luuqad aqoonin inaa uur qaado oo ilmo dhalo dan iguma jirto, because ilmaha hadhow waa la silcaysaa. Nin Soomaali abaaye, nin Soomaalina faa'iido ma lahan, niman ista xunaa jiro. Midda kale ani nasiibteyda xun, inta badan nimanka guursado nimana.
Maya, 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 nasiibkaaga ma
Dhegeysadee walaal, horta aan hadalnay, aan ugu celinine abaaye, adoo raalli ay ugu celinin. Aniga ma jeclin niman oo ista xuna. Ilaahay ii qadaraa inta badan nin fiican oo ifahmayo dee baariyo oo wanaagsan inta badan ma helo, iguma soo aado. Nasiibteyda xun, ma fahmaya? I don't care. Marka macnaha waxaa ta wadaa haddaa lacala nin xun intaa uur u qaada baayo, hadhowna uu jid cidlaa iiga dhaqaaqo, hadhow ilmihii ila korinaayo maydha hadhow dee.
May.
Fiir, luuqad ma aqaani. Jarmal waa aragtay anoo luuqad aqoonin.
Silac waa.
Fiiri, Jarmal anoo taligeesaan uu rafaadowaa. Haddaa beri caruurtu dhalo, nintina oo iga cararo, nin xun oo igu noqdo, ilaa waa nin nimanta Soomaalida niman xun xun ay u badan yihiin. Nin oo daacada waa yaryahay oo fiican oo ifahmaya waa yaryahay. Marta hadduu iga hadday iga cararaan oo inta uur ii qaado, uur oo ii yeelo oo iga cararo oo qeyr mas-uul noqdo oo hadhow ilmihii ani aan la rafaado, aniga luuqad ma aqaani, ilmihii waa la rafaadaya, hadhowna ilmihii waa la iga qaadanaya, sidii gabdho badan oo hadda saas ku dhacday. Marta ma rabo inaa hadhow ooyo ilmihii waa la iga qaatay aad ku dhaha, ma rabo, ma fahante? Marta luuqadaa baranaa, kadib ayaa nin ii fiican oo ii qalmo oo i jecel oo ilmo iga dhalaayo, dabeecadiisa iska wanaagsan tahay oo aniga i anfacayo.
Haa, maya, sax waa baayo.
Laakiin luuqadda inaan bartaa rabaa. Hadda sharci waayla, alxamdulilah, inaan luuqadda bartaa rabaa, fahmo nolosheeda ii hagaagsanaato, saas aa rabaa.
Insha Allah, ma insha Allah baayo, taasaa kuu wanaagsan. Marka ani ku dhahaya ilmaha qurbaa ma fiicna, markaa ku dhahaya wallaahi waa dhib, ma fahantan? Hadda odagaas oo ila joogo Hadda dad inta isku guursanana ma nihin, ma fahante? Badanaa dadka inta isku guursaday guurarka ka dumaan, ma fahante?
Yaaba.
Dadka Jarmalka badanaa isguursado oo Jarmalka dhexdeeda guurarka ka dudumaan, ma fahante? Haddana saasay tahay, owlaada qurbaha ma u fiicno.
Ma u fiicna, laakiin ani horta caqligeyga waa qabaa. Ilmaheyga xili xili ahee, xili xili ahee ii imaanayaan.
Ya.
Xili kasta no.
Maleegaadaay dhe.
No.
Ya isdaal, wallahi bilaa hadda waxaa hooyooyinoo rafaadsan Jarmal maku arkin oo faagana jiidaya calooshaa ku horeysa, wallah, wallahi bilaa talaay ya.
Maya xabiibti, anina wax dhalo waa jeclahe, laakiin dee abaayo, haddaa inta wax dhalo oo nin xun ah wax u dhalata waran?
Dhib waa, dhib waa iyadana.
Ada hadda nintaan aala joogtid wuu jecel yahay dee, nintaan hadda xumaan maa ka tabanay adi?
May wallah.
Soo kulama noolo?
Haa.
Nin xun miya? Haddoo nin xun yaa miyaa la noolaa lahayd mar hore
May, may, mar hore, mar hore bacd banaan ku dhihi lahay.
Dee waa saasoo tale. Ana hadda marta haddii nin xun oo yacni ama nin xun oo i qabo tale ama nin xun hadda kadib aa la socda xiriir la leeyahay, taasoo tale abaayo, dee ilmaha u dhalaanoo luuqad aqoonin maxaa ka fila taraa?
Dhib waaye.
Dee haa abaayo, xisaabtanaa loo baahan yahay.
Haa, adigana aasa bixi karin xataa walba daa luqada taqaana beel waa dhib Waaye.
Anigana isbixi karin oo luuqadda anaa aqoonin. Waa dhib.
Haa wallah, maasha Allah, style aqlilee ata, maasha Allah ya.
Astayle dumasha, roobka markuu da'ayo gabdhaha faanka ilmaha ku riixa markaa aragto maxaa dareentaa?
Ya.
Markuu roobka da'ayo gabdhaha oo faanka ilmaha ku riixa markaa aragto maxaa dareentaa roobka markuu da'ayo?
Maya, ani horta hooyo inaan noqdo oo wax dhalo walaahi waa ka naxaa, waa ka murugoodaa. Gabdhaha barafta martuu da'aayo ama roob da'aayo ama baraf jiro ama xili dhaxan dhaxan diyaari ilma ku jiida waa ka naxaa. Haddana wax laga naxana weetaa, wax lagu farxana weetaa, because maanta adduun waxaa la dhahay waari meesida wax hataa haraan adduunyadan. Qoftaan adduunyadan, qoftan bini'aadamta ee weyn ee saan usoo taagan, soo uu noolyahay, uu noolyahay, uu noolyahay, uu dhimanayaa. Qoftaan hadduu soo uu nool yahay, marta dambe geeri ayaa u dambeyso, qoftaan wuu iska dhiman doonaa. Marta waxaa qurux badan inaa iska dhasho intaa dhalinyar tahay oo adduunta aa ku nooshahay, inaa caruur iska dhasho, ilmo aa dhashid, waa iska horta waa iska qurux badan tahay. Ani waa jeclaysanahay maanta hore hore uur waa u qaaday, inaa mar labaad uur qaado oo hooyo noqdo waa jeclahay, ma diidani ilmo waa nacaa ma niidhahay, laakiin ilmaha xilligooda waa fiican inay imaadaan, because hadda maantan waxaa isleeyahay yacni nin oo ballanta taaga bixiynin oo ku daryeelayo adiga istaayil hataa waa iska dabeecad xuntaa, nin kuu dulqaadanayo, ku caynaynin, ku aflagaadeynaynin, ku rafaadinaynin, ku dareemayo, dee nintaasoo kale waxbaa loo dhali karaa muta. Horta adduunyada ma jiro nin oo wanaagsan oo meel walbaba u fiican, adduunyada ma jiro. Oo adduunyada dee maaragtay adiga sidaa rabta ma helaysid, laakiin ani waxaa jeclaay nin aad u wanaagsan oo wax loo dhali karo, laakiin ma yacni haddana luuqad ma aqaani, ma fahanta? Marta dee waxyaalo culays ma badanaa iska jiro oo igu qasbaya inaan hadda dhalin. Marka yacni waxaan jeclaysan lahay luuqadda martaa fahmo oo iskuul iska dhigto xoogaay oo anoo shaqaysan karo, isbixi karo oo xoogaay adiga maaragtay xoogaa inaa ista dhalo aan jeclaysan lahaa. Intaasna dee Ilaahay oo cimraysiiyo.
Insha Allah.
Ma sax waaye, qodob fiican aa ka hadashay. Qodobkaas hadda aa ka hadashay sax waaye. Adoo isbixi karo, ilmahaaga wax u qaban karo, luuqadda xoogaa taqaanid, haddii isbitaal u baahdaan ninka shaqo ku maqnaan kara, adiga aad turjumo kartid, isbitaal ballantooda aad geyn kartid, adiga aad isku filan tahay, waa caadi. Laakiin waa sax, adoo waxba aqoon haddaa ilmo dhasho dhibkeeda leedahay. Hadhow hebelow iyo turjum ninkaagoo shaqo ku maqan, dhib waaye.
Horta nimanka Soomaalida waa cadow, ma fahanta walaal? Nin horumar naag la rabo ma jiro. Mida kale maanta dhan ninta haddaa barido iyo turjun aad tiraahid ma ku dareemayo. Horta ani inkastoo dee maaragta ani hadda nin oo horta nin Soomaaliya oo dhan waa isku mid oo qabiil wax mataraayo, laakiin ani ninaad dee isfahmeyno, isku qabiil aan nahay, in adeertay iyo abtiyaal ismaana horta maan guursan oo nin tale aan guursado qabiil tale kuley, qabiil tale meelo tale kasoo jeedo. Dee nintana dee ma isfahmeyno oo inta badan naxariista meel waxta meel dee marta ma rabo waqti xaadirta inaan wax dhala aniga ma rabo ama aan rafaado ma rabi, because waxaan rabaa anoo beri nolosheeda meel iska soo saaray, iskuul aan dhigtay, luuqadda xoogaa fahmay, Inaan guursadaa rabaa. Dadkan hadda way iska qusquslayaan nolosheeda, aniga moodo wixii bareefad iyo dhibaatada ay haysata ma dareemi karaan, way iska tee daawadaan xaaladda aan ku jira, aniga ma ogaayta mana fahansano, ma darata Soomaalidan. Marka ani shala markaa guursanayay mustaqbal wanaagsanaa rajeynayay, nin aad u wanaagsan, waayo ani dee walaahi aadaa u maskax fududaa, ma jecli nin oo aadaa u maskax culusahay, ma jecli nin maaragtay igu qaqayliyo, ibahdilo ama i caayo, ama dee nin dhaqan jecel iyo dhaqan iyo wax walba isiyaa jeclaa, ina daryeelo, ma darate, oo romaatiya oo maaragtay iga caawinayo dhanta dowladda, horumarteyga ku farxaayo, dadkaan ay caaynayo wartooda aana dhegeysanaynin. Haddaa asaga u tago boorso u jiito, hadhow martaa tasoo laabanayo isoo dhaweynayo, meesha tariinta i keenayo, yacni tariintii isoo saarayo, asoo tariinta igu hubsanin iga tegeynin xaafadiisa. Nin oo boorsada anaa ista soo jiidayo soo xaafadiisa jooda aa tasoo tagayo, no, taasna niima noqdo. Aniga oo boorsada anigii aan la rafaadayo shalana boorsadaasaa u jiitay. Dee marta ninka waxaa fiican naagtiisa inuu naxariis u muujiyo oo boorsada usoo jiido, romaati danteeda uu ka taliyo, dadkan oo naagtiisa ku diraayo uuna dhegaysanin, dee gabadha uu farxad siiyo uu guursado. Laakiin nin asagaba xun, walaal maxaan looma taas walaahi bilaa adoo luuqadda bartaa roon, ma fahante?
Waa saxantahay, saxantahay.
Adoo luuqadda barta oo marka dambe nin fiican raadsadaa dhaama taas oo kale.
Aha, wuu iska imaana, wuu iska imaanaabo. Wuxuu Ilaahay ku fadhigaada kugu baaha mid fiican.
Marka ani hadda nin maba rababa haddani, wallahi ani nin shalay horta sanad 2 sanaa Germany ku noolaa, aniga 2 sanaa Germany ku noolaa, labadaas sano keligeeda iska noolaa. Hadda dhowaa nintaan isguursana maahane, 2 sana ayaan shalay Germany ku noolaa, stable ahay, single baa ahay. 2 sano nin maana u baahnayn, taligee baa iska noolaa, taligee baa nolosheeda la daalaa dhacay. Hadda dhow baa maarata xataa niman badanoo waxaa arkay baryaayo oo luuqa iga soo wacaya baa jiri jireen oo idhahayo, "Istaahile, aan ku guursado, lacag aan ku guursado, areerta taa doonta," aad diidi jiray, ma darata?
Si fiican.
Ilaa inaana idiin faanayn wallaahi. Marka laakiin qadar Ilaahay hadda waxay dhacday inaan hadda dhow iska guursado oo hadda dhow aan nintaan guursada baa dhacday. Dee qoftina dee sidaa ka filanayay imuu ii naqanin. Marka dee ani hadda waaba tinii jababa nin iyo waxaa wallaahi waa ka hanjabay. Hadda ani waxaan rabaa tiliya inaan luuqadda barto, luuqadda markaa fahmo, anoo shaqaysan karo, meel iska soo saari karo, kadib inaan nin iyo nolol aan raadsado iyo nin ijecel. Ninoo nin mataana ma rabo. Nin waxaa rabaa rasbadtii siinaayo, i dhibaateynaynin, ijecel. 100 qof maanta hadday igu dirto wartiisa, wartayga aana dhegey, wartooda aana dhegeysanayn, aniga qaali aan la ahay, aniga aan la ahay diamond, aniga dadkaan hadalkooda aana qaadanaynin, aniga uuniyacaynaynin, ibahdilaynin. Aniga biniaadan baa sax qalad waa tili karaa asaga, laakiin dee nin asaga nin waa Ilaahay ninoo ta dhiga moo inuu ii dul qaato oo ii sabro, intuu ii sabri karo oo ii sabro.
Sax waa.
Laakiin dee nin asaga inuuna i xasdin, xaasinimadana ma fiicno. Niman waxaa jira gabdhaha markay guursadaan, gabadha markay tiraa tala, "Walaalo, waxbaa baranayaa maanta, meeshaan ii turjun, waxaan horumarta ani aan lehay ii samee," hadee dhada, niman dhibsanaa baa jiro ooba rabinba naagtan inay horumar samaysaba. Waxay rabaan bas leh inuu guriga ku haysto oo ay u dhaldhasho oo dantiisa ta ofsada bas uu rabaa. Laakiin hadday dhahdo mustaqbal iyo diyaari iyo inaan horumar sameeya rabaa, iga caawi, tama caawinayo, wuu ta xumaanaya. Taasoo tale waa cadow, taasoo tale nin lama dhihi karo. Marta niman saasaa jiro. Marta ma rabi ani nin, waxaa rabaa horumartayga. Haddaa horumaraa maanta sameynaa dhaho ku farxaayo, haddaa maanta waxaa baranaa dhaho ku farxaayo. Keliya aana dantu ase inaa ilmo u dhalo oo dee istala tee baashaalo, dantaas bas aana fiirsanayn ee fiirsanaya xataa aniga horumartayga ila jecel inaan horumar sameeyo. Taasoo talaa nin la dhihi karaa. Dadka hortooda aana kuu aflagaadeyneynin, xataa si bareefada aana kuu cayneynin, dabeecadiisa hal nin go'aan leh oo mar walbaba isbabedelaynin. Niman hadda sanadkan nimanta waxay u badan yihiin nin isbabedelaa. Mar weji wanaagsan buu ku tusayaa dadkina weji wanaagsan, marna wuu kugu xumaanayaa dadkina, wuu ku xumaanayaa dadkii hortooda xumaan buu taa sheegaya, adna weji xun buu kuula dhaqmaya. Taasoo kale dee nin ma lama dhihi karo. Nin waxaa wanaagsan hal go'aan leh. Hadduu maanta hal go'aan kuula dhaqmaayo, hadduu xataa wanaagsan yahay, jeceyl ku siinayo, laakiin kuna caawinayo. Maanta haddaad tiraayo, "Caawi, naagtaadii baa ahay, meeshaana turjumaanta rabaa," asoona hadal kaa dhihin buu caawinayo. Taasoo tale dee waa jeclaanaya walaal.
Laakiin qof horumartaadii ka xumaanayo, adiga inaa horumartaarti rabin, asaga teliya rabo, dantuu asaga kuu guursaday inuu kugu danaysto bas rabo, dee wuu cadow eh. Taasoo tale nin lama dhihi karo wallaahi. Waxaa qurux badan inaad ka dheeraato. Ilaa moodtaa fiiri, Soomaalidu waxay u maleeyaan guurta inuu qasab yahay. Ninkan hadoosada waa naagtaa waa qabaa uu leeyahay, naagtuna ay ninta rabin, dee cid ku qasbi karta male. Xataa diin ahaan qabitaantaas ma jiri karo, because wuxuuna ku jiri karin nintaan naagtan guurta ama meherta. Nintii naagta waa inay raalli iska yihiin, ee naagta habi tahay inuu nintan qabiyo, ay ku qanacsan tahay waa. Laakiin ninta hadday naagta nacdo ama noloshiisa ay ta heli weydee nacdo, cid ku qasbi karta male. Nintalna way guursan kartaa xataa hadduuna furin, xataa uma furaay dhaa, xataa intay iska fasaqdo ee ninta la guursan kartaa, waayo ma rabto ninti, ma rabto, uma qanacsano. Marka dee wax qasabana ma jiraan adduunyada Ilaahay.
Ma horta adduunka qasabka ma jiro. Ilaahay wuxuu dhahay labada qof hadday isfahmi waayaan, ardallaahi waasac. Waa la isfahmi wey karaa. Haddii la isfahmo hal wada joogo, haddii la isfahmi waayana ha la isnabadgeliyo. Waxaa waaye Ilaahay baaba dhahbo, dalqadana Ilaahaa baneeyey, xargana Ilaahaa baneeyey. Marka taasaan kaa leeyahay. Tan labaad, markaa guursanaysid, ninka aad guursanaysid, horta intaada guursan ka hor waa inaad iska fiirisaa, iska baartaa, makuu qalmaa, nin xushmad le ma yahay, nin respect ku sii kara ma yahay, nin macnaha adiga kor kuu qaadi karo, macnaha ii sheeg, agtiisa aad dhayman ka taha ma yahay. Laakiin haddaa isaga dhaadhacdo dhibkeeda leedahay, ma fahamte?
Maya aboo, nin marta la guursanayo wejida kuma qorno moota waa wanaagsanahay, nin fiican baa kuu noqonaya, wejida kuma qorno. Laakiin qofta martaa lano qofta nimanta Soomaalida waa khayaano badan yihiin walaal. Martaa guursato, firi, martaa guursanaysid aa isku cusub tihiin, nin wanaagsan buu istaga taa dhigayaa. Martii aad guursato oo muddo aa la noolaata ayuu wejidiisa runtaa ku tusaa oo kuula soo baxaa. Dee martaasaa yaabaysaa, waxaa is leedahay ninta maxaa ku dhacay? Laakiin marta hore aa isbaranaysiin nin wanaagsan buu ista dhigayaa, ma fahamti?
Sax waa.
Dee waa saas. Marta lama saadaali karo, lama ogaan karo qofta ila wejida qofta martaa isbaranaysiin wejida kuma qorno moota waa wanaagsanahay, qof wanaagsan baa ah, kuma qorno. Wuu kuu qoslayaa, mastiin buu ista dhigayaa, yacni qof wanaagsan buu ista dhigayaa, ninta adduunka u wanaagsan buu ista dhigayaa. Martaad jeclaatid oo isdhex tashiin oo guursatid oo muddo bilooyin aa la noolaataa ogaanay wejidiisa dhabta, martaas uu kuula soo baxaa. Aa yaabaysaa, xaslada xitaa ninkan wejidan maba ku aqooni, shalad kuma baran, weji wanaagsan aad ku baratee, xitaa wejidan labaad oo kuula soo baxaa isleedahay. Adiga naftirtaada waa yaabaysaa, mafahan?
Maya, sax waaye. Horta inaadeer, waxaan kugula talin lahaa aniga gabar walaashee, marna dumaashadee, marna macnaha ii sheeg aan taageero oo walaashey macaana tahay. Talada aan ku siinaa waxay tahay nolosha waxay ku qurux.
Marta qofta bini'aadamta walaal lama ogaan karo wejidiisa dhabta eh, qofta lama ogaan karo. Nimanta dhan, nimanta xunxun xataa dumarta way u qoslaan si ay u soo xerogeliyaan. Markay ay ku soo xerogeliyaan aad guursatid ee isku kaa bedelayaan, ma fahanta?
Waa garta.
Marta lama ogaan karo qofta inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay. Kuley naayahan inay la qabaan aan rajeynaa, because dee kuma qorno wejiga, kuma qorno, soo moodid. Hadda adi aboow hal su'aalaa ku siinaa. Gabadhaan markaad guursanaysay, macnaha gabadha aad guursanaysa, hadda adi aa qabtid, wejida waa wanaagsanaa maa uu qorneed? Maya dheh, ilaa istamaad aaminayso, istamaad guursan.
Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Dee qofta walaal wuu qoslaa. Qofta markuu xun yahay, martaa isbaraysiin oo isguursaysiin, qof wanaagsan oo iska dhigaya wuu kuu qoslaaya.
Haa, maya, qofka markaa isbaratiin.
Waxaa is leedahay nintaan cid ka wanaagsan male. Martaan oo cabaar oo ninta martaa baranaysid oo guursanaya isku cusub tihiin, nin wanaagsan oo fiican buu iska dhigayaa. Martaasaa is leedahay alla baayey, nintaan cid ka wanaagsan malahana is leedahay. Martaa si fiican u dhex tasho noloshiisa oo si fiican oo u dhaqantiin oo adiga dhowr bilood oo ku qabo ayuu wejigiisa runta taa kuula soo baxayaa.
Haa. Maya, horta qofka markaa wanaag isku baratiin, hadhow markii guriga la tago ama wanaaggii aa isku barateena imaanayo ama weji kaloo qofkaas u qarsoonaa imaana. Sax waaye, saa sheegaya waa istaahil. Wanaag markii la isku barto way adag, way yar tahay dad inta wanaag isku barta haddana wanaaggii ku dhammaysta noloshooda. Ana hadda gabadha aa qabo wanaaga isku baranay, ilaa haddana wanaaggaa ku wada joognaa. Taasna waxaa sababay jaceyl fara badan, kalsooni fara badan oo iyada xaggeeda aa ka helay, kalsooni fara badan oo iyada xaggeeda ka heshay. Adduunka kalsooni haddii meesha oolin reerka ma sii dhisnaa karo. Waxaa intaas wehelisa qofka ninka ragga badana halaha ugu badan inuu asaga dul qaato, samirka badiyo, ii sheeg, waxyaabo badan iska dhiga tiriyo. Xaaskiisa aan macnaha xaggeeda laga soo mari karin oo agtiisa ay boqorad ka ahaato oo mar walba kor u qaado.
Agtiisa xataa aan looga hadli karin oo magaceeda xataa aan lagu soo qaadi karin. Markii bilaha saas markii la yidhaha xataa inuu qofkaas indhaha ka bajiyo, dhaho xaaskayga waa aniga agteeda kusoo qaadi kartaa camal oo dhaho, oo agtiisa ee boqorad ka ahaato, wax kasta oo xaggeeda uga imaado inuu ka dhigo waxba ka jirinba oo boqorad le agtiisa ay ka ahaato. Adduunkana gabdhaha waxay u jecel yihiin, horaa waxaa loo dhahay mukulaal ninkii koriyaa iskale, gabarna ninkii koolkooliya, ma garate? Marka gabdhaha xoog wax kuma le, koolkoolis wax ku leeyihiin, ma fahanteen adeer? Ha, marka insha Allah mustaqbal wanaagsan waa iska helaysaa.
Maya, horta mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Waxaa tiri ninta waa inaad jecela siiyaa. Walaal, ninta toormee jecela sii taraa mataqaanaa?
Ma ku inuu asagu siiyo waa style.
Ninta nafta firi Maya, ninta martuu asaga kuu naxariisto oo asaga jecel aad ka heshid oo asaga naagtale uuna la hadlin hortaada, uuna kula hadlin, adiga uuna ku liidin, haddii aad la hadlayso hadaltaada uu kuu dhegan gulaado oo nin fiican oo ku dhegeysanayo noqdo, jecel ku siiyo. Midda talaa, gabadha qalbigeeda hal aniga dumara ahay, aniga dumara ahay, aniga dumara ahay, dumarta dhanna kulley waxaa u malaynayaa inay ila mid yihiin. Gabadha qalbigeeda hal midaa lagu hanan taraa.
Sax.
Laguma hanan tara inaa naagta la ta ilaaliso, laguma hanan tara inaa lacag siiso, laguma hanan tara inaa wax tala u samayso. Gabadha qalbigeeda hal wax baa lagu hanan taraa. Halkaas waxoo ah gabadha markay caawimaadtaada baahato ee caawi ku dhahdo, caawimaadu dhan walbay noqon kartaa. Caawimaadu bas ma ahan inuu ku yiraa qofta lacag isii.
Sax.
Caawimaadda ma ahan gabadha inay ku tiraa lacag isii. Caawimaadda dhan walbay noqon kartaa. Waxyaalo badan bay taa codsan kartaa inaad ta caawiso gabadha, inay ii turjun ku dhahdo luuqadeena aqoonin, inay meel ii raac ku dhahdo, inay waxyaalo kale ay taa codsato. Waxyaalo badan bay noqon kartaa caawimaadda oo qoftan adiga jeceltan iga dhexeeya ii caawi, ii caawi ee ku leedahay wax taa codsanayso. Keliya ma ahan lacag inay taa codsato gabadha. Waxyaalo badan bay noqon kartaa codsida ayada ay wadato ay taa codsan kartaa, ee waxaan iga caawi, ii samee ay ku dhihi kartaa. Haddaa ayadoo darab istaag u baahan wallaahi aad u samayso wax, ama iyadoo caawimaad u baahan aad caawiso, weliba adigoo murun murun iyo xaasinimo xaasinimo iyo murun murun iyo aadna ka tirsiin gabadhii, haddaa i caawi markay ku dhahdo isla martii aad caawiso gabadhii, ama inay caawimaad u baahan tahay aad indhaheeda ka fahanto, wallaahi gabadhaas nafteed ku aad dhigaysaa, weligeedna waa ku jeclaanay. Because nin laga tegi kara matid. Ninku caawinaayo, qofku caawinaayo asoo murun kaa tirin yaaba iska heli karaba adduunteeda ku jeclaanay qoftaas.
Wallah waa runteed.
Ani wallaahi bilaa talaa nin ani yani ani wallaahi bilaa ninta haddoo nin i caawina uu yahay oo i tarab taagan yahay, caawimaada buu dhan walbay noqon kartaa. Caawimaada dhan walbay noqon. Ani waa iska qalbi jilecsana. Caawimaada waxay noqon kartaa dhan walbo. Ani ninta wax nagala dhexeeyo oo jeclahay, ama nin i qaba ha ahaado ama nin ishmaansada ha ahaado, marba ninta haddaa intaa caawimaad ka codsado, waxaana u baahanaa ama turjumaana u baahanahay ama meel baa wax ta rabaa iga caawi, haddaa ku dhaho oo i caawiyo oo asagoo murun iga tirin oo ii sameeyo, nintaas weligay waa jeclaanaya mana nacay. Laakiin nintii hadduu dee nin xun oo kula murmurmaa oo yahay oo ku xasdaayo oo xaasid ah oo farxadaada dhibayso, walaal dee qoftaas waa nacaysaa. Haddaad jecleed xataa qoftii waa nacaysaa, walaal macaan, soo moodid noloshiisana waa ta dheeraanaysaa.
Sorry.
Marka adduunka caawimaad yacni adduunyada maaragta, wallaahi bilaahi ani no ani hadda qofna uma ooyahay, qofna ma jecli, laakiin keliya
Abaayo. Xaasinimada ugu xun wallahi, beentaa maan style.
Ya.
Xaasinimada ugu xun, is adkee abaayo.
No, ani qof uma ooynayo abaa.
Maya, qof uma ooyno sidee yacni waxaa ka hadlaysaa.
Ani isatee ay dhihin, ani qof uma ooynayay, laakiin macnaha waxaa keliya ta wadaa yacni qofta bini'aadanta walaal, haddii qoftan adoo wax ta codsanin oo indhahaada ta dareemina caawimaad u baahan tahay, ama haddaa dhahda iyo caawi maanta waxbaa u baahana, oo qoftii ku caawinayo asoona ku dhibsan, asoona kula murmin, oo si asoona kula murmin, asoo ku dhibsan oo si bini'aadanimo ku caawinayo, qoftana aad jecesha oo jecel iga dhexeeyo Abay aamus, aa jawaaba aa hadlaani.
Oo naxariis ku jirto. Haye. Abaayo.
Waxaa ku dhahe qofta bini'aadanta adiga is jeceshihiina ku dhaha ninta ragta gabadha mid bay ku jeclaataa, midaasoo ah kuley ani ahaanteeda waa istaayil ahaanteeda, ma aqaan inay dumarta dhan naagaha dhan ay ila qabaan ama ay ila
Ani waan kula qabaa style wallahi abaayo.
Baa aamus noo tiiyay adinoo ah hadle abaayo.
Haye qalbi.
Hadalkiisii horta raali noqo, muud dalbal ha iga soo dhex tirin oo tee macnaha waxaa ku dhahay dumar ahaan ani istaahil ahaanteyda Ma oodi inay dumar oo dhan ay la qabaan, laakiin ani istaahil ahaanteeda waxaa jeclahay ninta maanta haddaa caawimaad warsado ama inuu ii tarab istaagsanaada aata codsado oo aan ku dhaho hebelow waxaana u baahanahay maanta ii tarab istaag, caawimaad baa taa codsanayaa, meeshaan baa wax taga baahanahay ama turjumaan baa u baahanahay ama waxbaa u baahanahay inaa iga caawiso. Hadduu qoftii murun la'aan asoona waxaan aata codsada murun iga dilin, hadduu qoftaas i caawiyo, nintaas ragga uu i caawiyo, wallaahi nintaas waa jeclaanayaa. Laakiin nin kula murmaayo oo murun kaa dilinayo waxay aata codsatay oo ku caawinaynin oo marka ay caawi dhahdo caawimaadaada muruntaa dilinayo oo ku xasdaayo, dee nin haddaa xataa qoftaas wax niiga dhexeeyeen waa nacaysaa qoftaas, soo moodid. Ani nolosheedu wallaahi saasaa ahay, istaahil-aanteeda saasaa. Adduunyada Ilaahay ani qalbigeyga lacag keliya laguma tasbatara, qalbigeyga xataa waxaa lagu tasbataraa maanta anoo caawimaad u baahan nintii i caawiyo qalbigeyga wuu tasbanayaa, ma fahante? Nintii anoo caawimaad u baahan, anoo garab istaag u baahan, hadduu i caawiyo oo weliba caawimaad oo laga xiisa dhacaynin, qoftii inuu hal marku caawiyo mar labaad markaa codsato uu ku dhibsado ma aha. Laakiin qofta bini'aadantii qalbigaada muxuu ku hanan karaa mar walba oo caawimaadana lacag bas ma aha, waxyaalo badan baa jiro aad ka codsan karta qofta oona lacag ahayn uu taa caawin karo. Markaad ka codsato qofta hadduu respect kuu muujiyo, kalsooni oo kuu muujiyo qoftii maaragta markasta uuna taa xiisa dhacaynin, waxaan iga caawi haddaa dhahdo oo kuu sameynayo, wallaahi qoftaas weligaa ma nacaysid, waana jeclaanay. Laakiin qoftii hadduu hal mar intuu ku caawiyo mar labaad uu taa xiisa dhacayo, ku xasdaayo oo weji tale kuula yimaado, ama dee maaragtay oo qoftii weji tale ama uu rasbati kuu muujinayn, dee qoftii waa nacay. Xataa haddaad jecleed waa nacaysaa, kalsoonidii iyo jaceyltaa u qabtayna waa tala laabanaysaa. Ani ahaanteeda wallaahi bilaahi midda tale gabadhaa waxay tiri istaal ha ooyin, ani waa ku dareemi karaa. No, ani nin uma ooyinaayo, ma fahanta? Laakiin dee waa iska qalbi jilicsanahe, saas waaye, waa iska qiirooda bes.
Abaayo, nina u ooyey ma ka wada hadalka, yacni waa ku dareemay oo intaa ku diidaay.
Maxaa iga dareenta marka?
Waxaa ka hadlaysa nin ma ahan. Yacni noloshaada aa ka hadlaysa sida aa wax u rabto. Ma fahamtay?
Haa.
Waa ku fahamsanaa abaayo, inaadeer maxaa ku fahmi waaya bisinkiye ee oo intaada ay dhibayso wallahi abaayo.
Ma anu waxaa u fahminaa ninaa u ooynay dhees.
May wallahi abaayo, oo intaada ay dhibayso waxaa kugu dhacay dhiiggayga tahay bismillaahi.
No, ee abbaa qofku ooyin karaa dumar ah sama dee biniaadanana naxariista Ilaahay nuu abuuro waa sida ooyin karnaa, no problem, waxa problem ma ku jira, ma fahantaadi walaashay?
Haa haa. Haa abaayo.
Laakiin waxaa ka wadaa macnaha maaragtay yacni adduunka wallaahi hadda toor maxaa dhacda ma taqaannaa?
Haa abaayo.
Hadda toor waxaa dhacda wallaahi bilatalaahi, horta fiiriya, hadda toor waxaa dhacday horta rata sooma rata isku mid maahan, adduunyada nimanta jooda isku mid maahan. Hadda toor waxaa dhacda wallaahi bilatalaahi wiil aniga oo Talyaaniga ista jooda, fiiriya, Talyaaniga jooda, xoogaa waa dhibaataysanaa, caawimaadna waa u baahnaa.
Sax.
Waxaa baahina way hayso, lacag maana haysan.
Sax.
Waxaa dhacda wallaahi bilaa lacagta iga tala dooda, macnaha lacagta tigidka bas aa ku jirtaa haystay, laakiin lacag kaleento oo wax ku cuno maana haysan. Marka meel baa ista taagnaa, tigidaa ii jarnaa, meel baa tariin baa raaci rabay, bas baa Philips, bas Philips baa raaci rabay.
Sax.
Marka wax jid meesha oo baanhoofka ista taagnaa, wiil oo Soomaaliya baa ii imaaday. Dadka ragga Soomaalida isku mid maaha, soo moodid? Marka wiil Soomaaliya ii imaaday, mudalab ha ku hadle, wiil Soomaaliya ii imaaday.
Haa. Haa.
Wiilkii markuu ii imaaday wuxuu igu yiri abaay seetaa Soomaali maanta? Haa haa ku dhahay buu Soomaaliya ahay. Wuxuu ugu dhahaa marta maxaa taa jeceshoo taa caawiya? Bal fiiriya, ani caawimaadta ma codsan, laakiin indhahaygu ta dareemay. Dadka isku mid maahan, qofna adiga caawimaad weydiisanayo, qofna indhahaadii wejigaada buu ta dareemayaa inaa caawimaad u baahan tahay. Wallaahi bilaa talaahi ragga Soomaalida isku mid maahan. Inkastoo dee wiilkaas maalintaas igu cusbaa inaa barto, aqoon hore aana u lahayn. Maalintaas bas wiil fiican oo boqor oo ahaa wallahi wiilkaas, ma fahante? Wuxuu igu yiri anoo meesha ista taagan, abaay Soomaali maa tahaa? Soomaali baa ahaa ku dhah. Markaasuu igu yiri maxaa u baahan tahay inaan taa caawiyo? Waxba uma baahni baa yiri, xataa waa ti qariyay inaa waxba u baahanahay, inaa caawimaad u baahanahay waa ti qariyay. Markaasuu igu dhahay maxaa la dhahay, baahi ma ku haysaa? Markaasaa ku dhahay meeshaanaan bas Philips sugaa inaan raaco, marta baahina mees waxna uma baahniyaan ku dhahay. Markaasuu igu yiri otay bas Philips maa sugays ahaa? Otay baahi hadday ku hayso soo baxo igu dhahay. Weliba baahi ay saxtaani ma dhihin, waxna tama codsan asi bisaa i dhah. Wuxuu igu yiri hadday baahi ku hayso soo baxa.
Waa ku wadaa meel meeshaasaa ku geynaa, cuntaa kusoo siinaa. Waxaan ku iri, warni ani baayo imayso, baayo maa taa codsaday, wax maa taa codsaday? Maya, laakiin wuxuu yiri yacni waa anigaa taa codsaday inaan kusoo siiyo wax. Martii dambe waxaas dhaaniyo nintaas soo ku dareemay adiga cunto isii ma dhihine, soo ku dareemay inaa u baahan tahay. Martii dambena waa raacay wiilkii. Martaa raacay maqaayad buu ii dalbay, cuntadii oo ii dalbay waa la soo cunay. Kadib wuu isoo wadiyey Bahnhoftii oo tariinta basta aan ku sugayo igu soo celiyey. Meeshaa basta ku sugaya inaan ka raaca rabay oo igu soo celiyey. Bastii oo ila suuya tigidta. Kadib bastii markuu igu ogaaday oo iga dhaqaaqa, wallaahi uu imacsalaamiyey. Wiil fiican oo ahaa taasoo tale. Wallaahi ragga Soomaalida hadday wada ahaa lahaayeen, niman fiicanay ahaa lahaayeen, ma fahanta?
Maasha Allah, walaa wiil nin rageed oo ragga xushmada dumarka yaqaano ahay ninkaas. Walaa xushmada dumarku yaqiino wallahi, because gabar Soomaaliyeed inuu meel cidla ku daayo uu ka xishoodo ilaa uu kaaga soo hubsado tareenkiisu kulama joogin.
Haa, weliba fiiri, caawimaadta ma codsan xataa, Ilaaha ii soo diray. Anoo caawimaadta codsan, anoo macnaha cunto isii dhihin, waxaasoo dhan uu ii sameeyey, tawaran.
Soomaalnimo kugu qabto no.
Ee maya, maba ta codsan, maya, dadka aboowe ifahan hadda lahjada, yacni fiiri, yacni ulajeedada tale waxaa waaye wiilkaas anita ma codsan caawimaad, wuu isu aad istaaga saa ila hadle. Ani ma dhihin Soomaali maa tahay, meesha uu istamarayay ma dhihin Soomaali maa tahay, ma dhihin caawimaada u baahanahay. Asagaa igu yiri Soomaali maa tahaa. Kadib wuxuu igu yiri, wuu i warwareystay, meeshaasaa u socdaa baa dhahay, bas Filibis baa inta ku sugaya, tigid baa ii jaran. Kadib wuxuu igu yiri soo bax, tigidka saacadaa sugaysaa, 2 saac kadib uu ku imaanayaa. Meesha waxaa ku qoran 2 saac inaa inta joogayso, 2 saac kadib uu tigidku ku imaanayo meesha u socota aa aadayso, laakiin 2 saac intaa ista joodaysaa waa ku jeedaay. Soo baxo igu yiri, maqaayad ila aad, tafa ila soo cab, cunto ila soo cun. Markaasaa ku dhahay buu ma u baahni, baayo imayso. War soo bax buu igu yiri, wuu igu qasbay, waa raacay. Waa tafay buu ila soo cabay, asaa dhiibay cunto iyo dalba waa dhiibiyey, asaa dhiibay lacagtii. Anita ma codsan, wejigayga ta dareema soo moodid inaa waxaas u baahana.
Haa.
Maxaa la dhahayay, nafis. Martii dambe basta soo daqiiqada iiga dhimantaa usoo noqdo, ii soo celiyey meesha. Kadibna bastii isaaray markuu igu ogaaday kadib oo wallaahi iga tagay. Wiil boqor oo ahay, tawaran. Bal fiiri ah, anoo caawimaad ta codsan buu wejigayga ta dareemay. Qofna adiga caawimaad warsada buu ku dhibsanayaa, dadka isku mid ma aha.
Haa, ma isku maahan. Garashada aa la kala dheeryahay. Ninkan wuxuu dareema tariinka aa sugay inay wax badan ka dhiman yihiin, asna wuxuu taagnaa inaa meesha iska taagnaato sidii looxi. Wuxuu ku dhahay fariiso, nasuu ku yiri, meeluu ku fariisiyey, laakiin intaas bar qof garasho laha laga helaa, ma fahamte?
Ani ii samey ma dhihina, saa ila soo aada maana saa ila hadlo.
Saa gartaan ku dhahaa garashadiisa oo macnaha intaas uu ku keensado oo ku keeno soo maha.
Maya, midda kale dee walaahi Talyaaniga wiilasha Soomaalida jooga wiilal oo fiican waa noo meesha Talyaaniga eedmaan.
Garashada la
Hadda Jarmal, nimanta Jarmalka jooga oo Soomaalida eh dadka ma caawiyaan. Jidka haddaa istamaraya, niman badan oo Soomaaliya oo taa hor imaanaa baa jiro, kuma salaamayaan. Inay ku caawiyaan iska daaye, ama ay adiga waxaana ka codsan ay kuu sameeyaan iska daaye. Xataa haddaad tiri abooye caawi wiil Soomaaliya oo Jarmal jooga oo Soomaaliyeed ee caawa haddaa dhahdo, ku dhibsanaa. Nimanta Soomaalida oo Jarmal jooga, dhegeysaadi walaal, nimanta Soomaalida oo Jarmalka jooga waa niman aad u xun, laakiin wiilasha Talyaaniga jooga wiilal fiican oo habiya oo fiican waaye oo laab xaaran waaye, wallaahi bilaah.
Haa, marka waxaan ku keenay sheekada, sheeka iga baxday Australia habeen habeenada kamid oo aan live ku jirtay oo xaafadaada u socoto meel maqaaxi maa ka tegaysa mise Bahnhof yar oo Soomaali ah caawi dhehaysa, ma xasuustaa? Oo intuu kaa oo caawi inta dhahdo macnaha ii sheeg kaa diidaya, ma xasuustaa? Oo kaamirada iga leexi ku dhahaya, waa ka xumaadaane habeenkaas, waa daawanaya live-kaaga.
Haa.
Gabar walaashay oo isku meel degana oo caawi dhehaysa maan ka ordi karaa? Ilaha ilaah anaan gaalada kaa celsho Kaa hor istaago.
Maya. Walaaltay Horta ilaahada walaaltay ninkaas keliya ma ahan. Walaaltay horta inay fahanto isku de. Ani Talyaani wax yaraa soo jooday.
Sax.
Jarmalna 2 sano 3 sanaa joogaa, laakiin Jarmal maanta waa meelaa sharci ka haysto oo xoogaa ku noolahay, alxamdulilah. Hadda sharcina waa helo, way siiyeen. Jarmalna waa wadanteydii, dee waa meelaan ku noolahay, laakiin Talyaanina dee anugu nabadgelye tama codsan oo sharci tama haysto, laakiin waa meelaa wax yar soo jooday. Laakiin martaa isbarbardhaya Soomaalida Talyaani joogto, wiilasha Soomaaliyeed ee Talyaani ku nool iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Germany ku nool, wallaahi martaa isbarbar dhigo, Soomaalida Talyaani ku nool baa furfuran oo dadka jecel oo Soomaalinimada ku weyn tahay, oo jidka martaa maraysa way ku salaamayaan. Wiilashii ayataa kula hadlaa, xataa adiga haddaad nala hadlin ayatii baa ku caawinaya adoo caawimaad ka codsan. Wiilashan oo Jarmalka ku noolne Dee waa niman waxaa adiga haddaa la hadlin xataa caawima kulama hadlaayaan.
Ah.
Caawi haddaa dhahdo kuma caawinaayo, haddaa la hadashana maba kula hadlaayo. Waa niman xunxun nimanta Jarmal jooga, wax ka xun male oo Soomaalida eh. Wallah nimanta wiilasha Soomaalida ee Jarmalka ku nool, wallaahi bilaahi wax ka xun male, aaday u xun yihiin, waa niman xunxun ya.
Mm. Waa wax laga xumaado waayo wallah. In intay gabar Soomaalida walaashooda caawis ka codsato ay u garan waayeen.
Wiilasha oo Jarmalka ku nool, wiilasha Talyaani ku nool oo Soomaalida ah, wallaahi ayta afta aytaa kula soo dilaaba, afta kula hadlaayaan. Gabar Soomaaliyeed maatay ku dhaha, ku salaamayaan, way kula sheekaysanayaan. Meeshaan nimanta Soomaalida oo ku nool waaba cubba, tafuurtay tuurayaan, jidtay socdaan, cidna lama hadlaayaan. Acuudu billah, waa la yaabay.
Jarmal ii sheeg, Talyaaniga Soomaaliya aad u jecel yahay moogtaa, Soomaalida aad u jecel yahay wadanka Talyaaniga. Eh, wadankooda inay
Ani Talyaani iyo Jarmal dhalada ma tahadlooy walaal, inaa ifaantay isku day. Tama hadlaayo Germany dhalada, tama hadlaayo cadaanta, anugu tama hadlaayo. Waxaan ka hadlaayo waa Soomaalida walaal.
Soomaalida ka hadlaya.
Soomaalida Talyaaniga ku nool oo reer Talyaani ah iyo Soomaalida inta ku nool oo sharci ka haystaan Germany oo in badan ku noolaa iyo Soomaalida Talyaani ku nool oo in badan ku noolaa oo sharciga ka haysto, labadaasaa ta hadlaa.
Ha, Soomaalida.
Soomaali, labadaas Soomaali ee labadaas dal ku tala nool farqiga u dhexeeya aa ta hadlaya. Ee tama hadlaayo qof Talyaaniyaan oo dhalada iyo qof Jarmal oo dhalada tama hadlaayo.
Ha,
Ani Jarmal wuxuu iga hadleeya male, wuu isoo dhaweeyey, sharci buu isiiyey. Dee Germany oo dhalada cadaan anugu ma haysto, waxaa haystaa Soomaalida Germany ku nool oo aniga aan u dhashtay baa haystaa, iyo Soomaalida Talyaani ku nool ayaan haystaa, kuwaasaa ka hadlaya.
sax waa.
Ee tama hadlaayo qof Yurubiyaan oo cadaana tama hadlaayo. Ani mi fahantad meeshaan ka hadlayo?
Ha, si fiican aan kuu fahmay. Barasha farqiga u dhexeeya Soomaalida ku nool Talyaaniga iyo Soomaalida ku nool Jarmalka ka hadashay oo dhalinyarada ah inay ku fiican yihiin, kuwa Talyaaniga ku nool inay fiican yihiin aa ii sheegtay. Waa ku fahmay.
Ee way fiican kuwaan, ma kula hadlayaan ba inay ku caawiyaan iska daaya, xataa ma kula hadlayaan jidka daa istaga hor yimaadiin kuwaan Soomaalida Jarmal ku nool.
Bismillah, dad xun waa wallah.
Kulama hadlayaan xataa haddaa caawimaad warsata inay ku caawiyaan iska daaya, xataa hadda maba ku salaamayaan hadaa jidka istaga horyimaad.
Gobolada
Kuwaasoo Talyaaniga ku nool way kuu soo ordayaan, Soomaali mataabaayo ay ku dhahayaan, way kula hadlayaan, kula sheekaysanayaan. Nimantaa u badan xataa waxaa kula hadlaa.
Gobolada laakiin isku mid ma istaahil. Gobolka aad joogtaa laga yaabaa xoogaa dadkiisa in dad xoogaa iska Soomaalida xagga joogto, Soomaali oo xoogaa wax fahansan inay, laakiin gobollada kale saas kama jirto istaahil.
No, ani Hamburg baa tegay, Soomaaliga ku nool waa saan, waa cub, ma ku salaamayaan, kulama hadlayaan, nin iyo naag weliba. Nimanta tafuurtay buurayaan. Waxaa tegay oo tala Baarliin, nimantooda ayatana waa saas, tafuurtay buurayaan. Hadday maalintaada hor imaadayaan ma ku salaamayaan nimanta Soomaalida oo Baarliin ku nool. Nimanta oo Hamburg ku nool oo Soomaalidan tafuurtay buurayaan, kulama hadlayaan. Nimanta ku nool labadaas tobalaa ani aqaana, laakiin Frankfurt iyo Tolan iyo Bayer iyo ma aqaan. Laakiin Jarmal Hamburg iyo Berlin hata arta dee dadka ku nool saas waa cub, waa dad xunxun, ma kula hadlayaan oo Soomaalida.
Ah.
Stress ahaay dadka Jarmalku nool.
Stress ahay ku dhahda walaasha.
Stress tahay maxaa?
Wadada waxaa arkay mar maalin ku salaama, maalinta kale gafuurka kuu taagaa inaa la dagaasho camal.
Oo maxaa stress maxaa?
Taasaa Taaga antaasa arkay. Dad waxaa arkay maanta camal ay islaamayaan, beri haddana waddada iskor baan xuf ay ugu marayaan bisinkii oo maxaa ka haleysaa isdhaa, waa isweydiiya. Marka dambe waa fahmay waa dad xanuunsan. Xasbuna Allah.
Ee maya, Jarmal fiiri, Jarmal lacaguu siiyaa, ceer buu siiyaa, muxuu ka sameeyey? Maxaa stressta maxaa keenay?
Wallahi ma aqaano.
Ya.
Waa kula arkay.
Jarmal fiiri, ceer buu siiyaa. Talyaani hadda ceer ma dhiibe, ceer fiican ma dhiibe. Qofta markii sharci la siiyey Talyaani waxaa la leeyahay dabada haraati looga dhufaa, waxaa laa shaqayso magaalada tal. Laakiin Jarmal qofta dhegeyso, Talyaaniga haa, laakiin Jarmalka qofta tibirtuu ta badiyey, wuxuu ku leeyahay lacag baa la siinayaa.
Talyaaniga.
Qoftii hadduu shaqaysayna xataa lacag baa la iska siinayaa, guri baa la siinayaa, nolol fiicanay buu ku nool yihiin. Waaye oo dabeecad xumadan iyo furfurnaan la'aantan intee ta keeneen? Maxaa waay problem?
Wallahi barbareenka Jarmal le waa isla yaani maaji.
Ya.
Waa guryaha lagu jiro.
Mase lacagta ugu daraysa Soomaalida marka la siiyo lacagtay ku kibraan miya isla weyninka ma lacagta?
Horta beentaa maana baayo, waddamada kale xataa ma aragtay Jarmalka, bismillahi raxmaan raxiim, waddamada kale aad ugu fiican yahay, ma fahantay?
Ya.
Qofka hadduu xataa shaqaysahaynin ceyrtaasay iska siinayaan.
Yaa waay, maxaa tiri walaal?
Lacagta waa lacagta.
Ani waxaa isir lacagta waaye. Lacagta ku kibreen lacagta iyo boostada badan iyo boostada badan.
Lacagta dadka way kibrisaa mogda.
Qofta motaa Jarmalka joodo, qofta Jarmalka ku nool oo Soomaalida waa sax, boostaa raaxada looga qaada. Tan Talyaaniga ku nool oo Soomaalida maxaa boosta ma loo soo diro?
Walaa Talyaani warkama haayo. Uma malaynayo.
Ya.
Wadamada kale xataa ma warqadahan la isku wareeriyayo ma lahan, Jarmal le waayo.
Sax, maxaa Talyaani ma lahan?
Jarmalka waxaa waa asna hadaa wax ku siiyo maaragtay. Xataa shaqaysata laakiin boostooyinkaas maaragtay waa ka reysanaysaa. Ma fahanti? Waa raaxaysanaysaa meesha hadaa shaqaysato ma bido iska baashaalay oo ka tegi.
Adaad waa shaqaystaa miya?
Maya, ani ebel koraa shaqi jira hadda may. Waa fadhiya hadda.
Ah, sax, hadda ayaan dhaxas intaa uurta yeelna shaqaynaysa.
Hadda odayaa fadhiyo.
Hadda nin iyo naag waa la shaqeeyaa miyaa Yurub hadduu ninku qaba xataa?
Maya, haddaa rabto haddaa dee adiga noloshaada adaa fiiriyis ma baayo nin le ma la isku xiri karaa style.
Maya.
Adagii anaga cawada naga dhex bilaabay. Ma nina la isku xiri karaa walaa runtaa fiicane.
Ya.
Daahir. Nin ma la isku xiri karaa baaye?
Sax.
Nin la iskuma xiri karo saa rabto kuuma sameynayo, okay?
Ya.
Bini aadan waaye. Saa rabto kuuma sameynayo nin bini aadan waaye, ma fahanti?
Walaa nin 90-tii saarabta muxuu sameynaya dheh.
Maya, qofkan bini aadan waa maho asigana. Saa adagtooye.
Sax. Saarabta muxuu sameynaya marka?
Mm-mm.
Sax.
Maya.
Okay, saarabta muxuu sameynaya
Hmm?
ninkaada wuu kuu xanaaqay.
Istaahil inay fahanti isku day abaayo.
Hee.
Qofkan waa bini aadan saa adagtaa waa, ma fahanta?
Sax.
Saa rabto makuu sameynaya yacni waxaa ka wadaa waxaa adiga rabto waxyaalo badanaa jiro dumar daanahana dee waxyaalo badan qarashkan uu iska badan yahay, ma fahanta? Eehe. Qofkan hooyadaa ma dhalin moogta.
Sax. Okay, marta saarabta muxuu sameynaysa dheh.
Mm.
Tinta Jarmal is not easy. Oo tin turtuna muxuu hayaab waaye.
Bismillah. Orodkan waana waxay soo qoraan lama fiiriyo istaahil.